Iyadoo uu si rasmi ah u daahfurmay tartanka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer, ayaa shirkadda Mansoor, oo iyadu ka mid ah shirkadaha markasta sida weyn uga qayb qaata dhiirigelinta ciyaartoyga kubadda cagta ee gobolka Togdheer, gaar ahaana Mansoor Sea Tourism, waxa ay agab ciyaareed oo dhammaystiran oo kala duwan ku wareejiyeen kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina agabkaasi ka warbixiyey Mustafa Cabdi Cali, Mustafa Bili Aadam, oo isagu ah maamulaha hoteelka Mansoor Burco iyo sidoo kale weliba madaxa suuqgeynta waaxda Mansoor Sea Tourism.
Halkan ku wareejinaynaa, maadaama wareegii uu bilaamayo kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, maalgelin aanu ku samaynay kooxda kubadda cagta u ciyaarta ee gobolka Togdheer, kooxda Goodir ee booliska gobolka. Run ahaantii waanu ku faraxsanay, iyadoo maalgelintan ay si gaara uga qayb qaadatay departmentka Mansoor Sea Tourism ee Berbera, oo markii ay inoo soo bandhigeen kooxda Goodir hawsha iyadaanu iyadan si degdega baaqi uga soo jawaabnay. Anigoo ku hadlaya guud ahaan magaca Mansoor Group dhammaantii, waxaanu mar walba garab taagannahay sidii gobolka aan uga qayb qaadan lahayn firfircoonida iyo waxyaalaha activityga gobolka ka dhacdhaca. Waadhi dadku waxay wax ku tiirsan yihiin waa qanacsatada, qanacsataduna inay horumarka ka qayb qaadato waa mid meesha taalla. Marka haddaan Mansoor Sea Tourism nahay, waxaan halkan ku wareejinaynaa qalabkii diraysaan oo dhammaystiran ee kooxda ku ciyaari lahayn, qalabkii caalamitada, kubadihii, garamaantii oo laba maaragtay laba labisa. Marka run ahaantii waanu ku faraxsanay inaanu ka qayb qaadano. Tii ugu horreysana ma aha. Insha Allahu tacaala waxaan iskuduwaha noogu ballan qaadaynaa kooxda halkaa iyadan ku guulaysato wareegga ee wareegga soo baxda in dalxiiskii aanu maalintii hore u samaynay oo kale ee Mansoor Sea Tourism u samaysay kooxdii duulistii hawada gobolka, isla tii oo kalena inaanu samayn doonno haddii Ilaha idhaahdo. Kooxda halkaa ka soo baxda maalgelinay Goodirna waxaan u rajaynaya guul fiican, iyadoo ay iskugu darsanto maalgelinta iyo dalxiiskuba, insha Allahu tacaala.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdi Muraad, iyo sidoo kale Cabdifataax Xaashi Karinle, macalinka kooxda ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, iyagoona u mahad celiyey islamarkaasina ku ammaanay huteelada Mansoor iyo sidoo kale weliba Mustafa Bili Aadam qaabka ay u garab taagan yihiin dhallinyarta ciyaartooyga ah ee gobolka Togdheer.
Mahad celinaynaa maamulka hoteelka Mansoor Sea Tourism uu nagala joogo Mustafe. Waxay halkan nagu guddoonsiiyeen qalabkii sportska aan ku ciyaar lahayn tartankan soconaya ee heerka koobaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa marka koobaad iyo marka labaadba. Waxaan rajaynayaa inay, haddii Ilaahay ka dhigo, dhiirigelintaana ay mid ka sii fara badan ay noo sii qabtaan. Annaguna insha Allah haddaanu nahay maamulka kooxda Goodir, waxaan ku dadaali doonaa sidii insha Allah tartankaa socda aanu hanan lahayn insha Allah.
Soo dhaweyn haddaan ka wasaarad ahaan nahay inay sidanoo kale ganacsada reer Burcana ay u sameeyaan oo ciyaartooyda ay dhiirigeliyaan.
Mustafe, saaxiibka Mustafe oo ah nin aad u qalbi wacan oo aad u dhiirigeliya isboortiga gobolka Togdheer, waxaa weeye gacantaydii midig. Maantana wuxuu maalgelin ku sameeyey naadiga Goodir ee gobolka Togdheer diriisyadii iyo qalabkii ay ku ciyaari lahaayeen. Waxaan leeyahay Mustafe, aad baad ugu mahadsantahay adiga iyo tiimka Mansoor Group, yacni dhiirigelinta iyo sportska aad la garab taagantay mar walba. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad halkaa meel ka sirraysana aad gaari doonto ayaan rajaynayaa. Waana dee dhiirigelin ballaan oo dhallinyarada u samaysay. Aad baad ugu mahadsantahay Mustafa saaxiib, aad baad ugu mahadsantahay.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.